Go'aan uu leeyahay sidii shimbir shalay oo kaleeto baktiduu meel ku dhacaya.
Wallaahi saameyntiisa lama koobi karo, ma fahantay, ilaa reero uu dudumiyo, ma fahantay.
Waxaan la hadlayaa dowladda Soomaaliyeed inay joojiso hadday jooji lahayd.
Waxaan mikrofoon kala dhex qaadi doonaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, innagoo weydiinayno siday u arkaan saameynta oo leeyahay qaadka.
Walaalow, bulshada qaadka saaid uu saameeyey, waayo dhibaato kala duwan ayuu u geystay. Maandooriye weeye, wax faa'iida uu soo kordhinaya ma lahan, maadaama uu qaadku faa'iido uusan lahayn, uu badanaa dhibaato uu leeyahay, Soomaaliyana aysan hadda dan ugu jirin, oy dadka badanaana ku dhaqmayaan oo waxba faa'iido soo kordhinaynin. Tusaale waxaa kugu filan qofka markuu hadda xilligan oo kaleeto cuno ama saacaddan cuno, wuu fiican yahay, asaga firaash isleeyahay, laakiin hadhow marka uu qaadka ka dhammaado, gorgo'an uu leeyahay sidii shimbir shalay oo kaleeto baktiduu meel ku dhacaya. Marka qaadka faa'iido ma lahan. Waxaan rajayn lahaa in bulshadana laga gooyo qaadka.
Qaadka saameyn wuu leeyahay, ma fahantay. Saameyntiisana ma arkno, waa muddo ku dheer, muddo badan ma arkno uu dalka saameyn ku dheer ku lahaa. Wallaahi saameyntiisa lama koobi karo, ma fahantay, ilaa reero uu dudumiyo, ma fahantay. Hantida ugu badan Soomaalida ma arkno ganacsigeeda waxa hoos u dhigayaan waxaa waaye qaadka. Waa isleenahay, waa saameyn aan caadi ahayn uu leeyahay, oo weliba hadda kusoo badanaysa dhalinyarada oo had soo kacayso. Waxay ka dhigteenba shaqo, ayagoo mustaqbalkooda iyo ganacsigooda dhisan lahaa, ma fahanti, horumarkooda dhisan lahaa, ee mukhaadaraad iyo qaad iyo waxaas ku mashquul lahaa, ma fahanti. Maya, waa sharci ahaan marka la fiiriyo qaad ganacsigiisa lee xaaraantaa moogtahay. Maya, sideeda banaanba marka wax lagu biilaa maarkan waxyaalaha waxaa wanaagsan carruurta lagu biila waxyaalaha xalaal oo diinta ee xalaaleysay maan. Marka ayadoo wax kala heli kartid, xitaa maarkan maqaayadaad shaqayn kartid, xitaa ganacsi yar saa samaysan kartid, ilaa maarkan carruurtaada waxaas aa bartid, adi nafsadaada hanta kuma wanaagsano.
Bulshada Soomaaliyeed qaadka wuxuu u saameeyey, horta qaadka saameyn badan oo leeyahay, waa inay iska dhaafaan. Yaa qaadkaas saameyn badan ilkahaadi ayuu u geysan karaa, ma fahantee? Marka waxaan ugula taliyaa anigoo Ciise Maxamed inay iska daayaan qaadkaas oo waxyaabada kale ku mashquulaan, yaa bro. Marka waxaan la hadlayaa dowladda Soomaaliyeed inay joojiso hadday jooji lahayd qaadka. Haddii dowladda Soomaaliyeed ay jooji lahayd, ma maqashay, yaa horumar ayaan gaari lahayn, cid isku mashquulshan lama arki lahayn. Marka ha iska daayaan. Dhaqaalaha horta qaadka wax jira ma ahanba, waddankeena waxa burburiyaba waa qaadkaas. Qof walbo, ma fahantee, waddankeena haddii qaadkaas laga joojiyo waa inuu hagaaga, adiga wax dhan isku beddelaa. Wallaahi bilaa isbeddel badan aa muuqan lahay dowladda Soomaaliya hadday qaadkaas jooji lahayd. Yaa haddana waxaan fariin ugu diraynaa inay joojiyaan madaxda sare qaadkaas, Soomaalidana saameyn badan oo ku yeeshtay.
Cabdiraxmaan Xasan Caynab, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.